Mas-uuliyiinta xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco ayaa si aada uga hadlay islamarkaana fikro kala duwan ka bixiyey dhul la sheegay in laga iibiyey ganacsato deegaankaasi ku dhaqan. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Burco, Cabdiraxmaan Rooble, ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Maalmihii u dambeeyey waxaa muran xoogani ka dhashay dhul ay dowladda hoose ee degmada Burco ay ka iibisay dad ganacsata ah, waxaana dhulka la iibiyey muran xooggan ka dhex dhalisay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo mas-uuliyiinta guddida fulinta ee dowladda hoose. Toddobaadka hore ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ay maayirka iyo ku-xigeenkiisa ku eedeeyeen inay iibiyeen jidadkii loo mari jiray xaafadda Jaaliyadda, waxaana dhulkaasi laga iibiyey dad ganacsata ah iyadoo durtaba laga dhisay dhismayaal waaweyn. Shacabka ku nool gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn u hadalhayey waddooyinkan laga iibiyey dadka ganacsatada ah, iyagoo oo siyaabo kala duwan u fasiray. Haddaba waxaanu u kuurgalnay sidii aanu xog buuxda uga heli lahayn waddooyinkan la sheegay in la iibiyey, iyagoo oo siyaabo kala duwan uga hadlay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, maayirka degmada Burco, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hoose, waxaanay siyaabo kala fog uga hadleen dhulkan muranka dhaliyey. Ugu horreyn waa kuwan xildhibaanada oo mas-uuliyiinta dowladda hoose ku eedeynaya inay ku kaceen musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Cusub lama tixgelin haddii beedankeeda leeyahay dowladdii hore lama tixgelin, annagoo xildhibaanadii wax alle waxaanu ka ognayno ma jirto. Meesha aa arkaysaan labadaa waddo ee cusub waa taa imika la seesay ee la jeexay. Xaafadaa ballaadhan ee hareeraha ka xigta waddada qura ee u bannaanayd intaas ahayd, inta kalena waa taa hore loo gooyey. Waxaad mooddaa in xilligaa kala guurka aada looga sii faa'iidaysanayo.
Ta waxaa samaynaysaana waa intii aanu egmanay fulinta oo ah waa xuday, waa ina muraado, waa nimanka caya xoogayaa, waa nimanka caynkaasa. Waddooyinka hore kaa hore Oomaar baa loo jaray, afartaa waddo ee halkaas iswareegga aba waa la jaray, Oomaar baa loo jaray. Waya wax allaale iyo wax maanta laisdhowranayaa ma jirto.
Waxaanu leenahay maayarka iyo ku-xigeenka, go'aankaad qaadateen waa khaladaha laga noqdo sida ugu dhaqsaha badan leh.
Haddaba waxaa hadallada ka soo yeedhay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ganafka ku dhuftay maayirka degmada Burco, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hoose oo sheegay inaanay wax waddooyina iibin.
Meeshaasna waa meesha iminka aanu taagannahay. Wax waddo la yidhaahdo oo xidhanna sidaa aa arki doontaan, waddo oo la xidhayna ma jirto. Dhulkuna waa dhulkaa saddex wadduu leeyahay, saddex waddo ayuu leeyahay. Waddo bari bay ka martaa, waddana galbeed bay ka martaa, waddana waqooyi bay ka martaa. Saddexdii waddaba waa u furan yihin.
Inay tiifiyadii madaxa bannaanaa baa tiini, saddexdii wajahoodu meeshu leedayba waa kuwa furan. Reer Burco iyo bulshada reer Somalilandba u bandhiga. Iyagana waxaanu leenahay dee warbeentaa sheegaysayna ummadda ka iibinaysay intaasay dee ku simantay. Xildhibaanadii golaha deegaankeeda la midka ahaabaa dee halkan taagan oo ka hadlaya. Xitaa wax annaga saaka nagu kooban ka hadalkeedu de maaha.
Mahmaha Soomaaliyeedba waxay tidhahdaa midhanimaan cunin ma qabtaan. Wixii horta dee waadixa waa taa u muuqato, cid aan wax ka iibinnay iyo ganacsadaan wax ka iibinnay toona horta ma ay jirto.
Xildhibaan Shiine Faliidh oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco ayaanu wax ka weydiinay amuurtani, waxaanu sheegay in badhasaabka gobolka Togdheer dhulkaasi gebi ahaanba joojiyey.
Tegey oo waddooyinka la jaray iyo kuwa kaleba dee soo kala caddeeyey. Waa la xayiray, waa la xayiray. Badhasaabkuna iminkadan buu soo hadlay, galabtaanu soo gelaya, way xayiran yihiin. Meeshuna haddii maayarka xumaado dee badhasaab baa jooga gobolka ah oo xukuma degmooyinka. Gud odhadkii baa dalka xayiray intaa muddadaa kala wareegga inaan meel dowladeedna la bixin karin, waddana la goyn karin. Soo ma fahmin? Xilli kala wareeg baa lagu jiraa, laba dowladood meesha joogaan ee shalayto intuu waddooyinka bixiyey maantana ku noqdeen le waddooyin la jaray ma jiraan. Annagu waxaannu jecel lahay inuu isagu qajilo. Annagu ummaddu wayna egmatay, waxaannu u ilaalinaynaa danta ummaddaannu ilaalinaynaa ee aanu mas-uulka ka nahay, kana yeeli mayno. Iyagaana haddii beedankeeda lee dambarsan doona hadday ku sii socdaan oo ildha adeegga iyo qalbi adeegga ay keenaan, damiirkuna inuu waxa xun ku diidaaba fiican.
Isku soo wada duuba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo wakhtigii la doortay ku dhow yahay gabaabsi ayaa inta badan waxay wakhtigoodii ku dhammaysanayaan khilaaf midi midi ku taaga, waxaanay shacabkii soo doortay si weyn ugu dheg taagayaan tallaabada ay xukuumadda Somaliland ka qaadi doonto dhulkan muranka dhaliyey. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.